Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Sida aad aragteen baaritaankii lagu sameeyey meydka wiilkii duuliyaha ahaa ama aviationka magaalada Muqdisho macnihi ka shaqaynayay, magaalada Hargeysa lagu duugay maantay. Madaxdii baa isku soo baxday. Wiilkaasi baaritaanka wuxuu caddeeyey in si argagaxle loo dilay. Horaan waxaan idinla wadaagnay ninkaasi in qolkiisii lagu dilay, isla markaasna ciidamada NISA in ay dileen oo ay ku dileen, ma arkayse, xarig ama fiilo sidaad u taqaanid, kaar NISana laga helay qolkii uu ku jiray. Sababta loo dilayna ay tahay shaki ah in, ma arkayse, Somaliland maamulka uu la shaqaynayo. Balse laakiin wiilkaasi iyo 40 kale oo, ma arkayse, u dhashay Somaliland waa raggii Muuse Biixi Cabdi uu ka soo eriyey shaqada Hargeysa ama Somaliland, isla markaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu xukunka joogay oo doonayay dowladnimo waa raggii uu soo qaaday oo, ma arkayse, macnihii shaqooyinkan siiyey, tababar macnihii siiyey, aqoon kororsi dalka Soomaaliya si ay u anfacaan goboladan u qaybiyey. Si kastoy ahaataba, warkii aanu sheegi jirnay ama idaacadaha qaar oo arrinta la socday ay sheegayeen ma soo baxay mise ma soo bixin? Inkastoo dadka magaalada Muqdisho jooga, macnihii suxufiyiinta ama wariyayaasha la shaqeeya Damuljadiid, ay isku dayeen inay marin habaabiyaan, ay dhahaan macnihii isla Isaaqaa dilay, Isaaqii la joogayna la xirxiray, kuwii hiraabkana la sii daayay. Haddaba suxufi isaguna, ma arkayse, macnihii xogogaal ah, annagu dadka xaqira ma nihin, oo la yidhaha Cabdalla Muumin ayaa qormo ka sameeyey, yacni sababta meydka markii la dilay tallaagada la geliyey looga damiyey. Ilan meydka baaritaanka wuxuu sheegay meydka Cabdinaasir Muuse Dahable oo 3 maalmood ku jiray firinjeerka, meydkii waxaa laga damiyey korontada ee firinjeerka uu ku jiray. Waad og tahay firinjeerka haddii la damiyo hilibka caadiga markuu ku jiro xataa wuu hallaabaa oo hilibka wuu isku dhex yaacaa, saad og tahay, dhiiggii iyo dhecaankii. Haddaba baaritaanka waxaa lagu sheegay in Cabdinaasir yani midabk yani jirkiisa uu bararay, talaagadana laga damiyey. Sababta maxay tahay marka? Sababta, ma arkaysa, waxaa weeye qormuu ka sameeyey. Wuxuu leeyahay sababta meydka waxaa dhahay sidaas Cabdalla Mu'min, Cabdalla Axmed Muumin ayaa dhahay qormada oo suxufi ah. Sababta meydka Cabdinaasir looga damiyey qaboojiyaha waxay ahayd inaan la helin calaamadaha ku yaala jirka meydka iyo in la carqaladeeyo baaritaanka lagu ogaanayo sababta geerida. Intaas keliya kuma ekayn iskudayada ay sameeyeen kooxda NISA ee dilka fulisay. 3dii maalmood ee u dambeeyey waxay kaloo sameeyeen tallaabooyin dheeraad ah oo si nafle caarinimo leh ay ugu doonayeen si ay sababta dilka marxuumka u jahwareeriyaan. Haddaba maxay sameeyeen? Cisbitaalka meydka uu yaalay waxaa si joogto u joogay xubno NISA oo fulinayay amarada lasoo siiyo. Macnihii cisbitaalkaba macnihii NISA dul joogtay oo meydka uu yaallo. Waxay aamusiiyeen xildhibaanadii beesha Isaaq ee Xamar jooga oo la handaday laguna amray inay aamusaan. Waxay lacago u qaybiyeen carruurta baraha bulshada ee NISA u kiraysan si ay hadallo aflagaado, karaama dilka meydka iyo shaki gelinta qoyska u faafiyaan. Waxaa la soo xiray dad dheeraad ah si loogu ekaysiiyo kiiska inuu yahay dil isla beesha Isaaq dhexdeeda isu geysatay oo iyana waxba ka jirin oo iyana wax kama jiraan ah. Waxaa culays iyo cabsi gelin la isugu daray warbaahinta Muqdisho si loo yareeyo dareenka dadka ee ku aadan dilka Cabdinaasir. Laba kiisba waa la jahwareeriyey. Kiiska wiilkan Cabdinaasir Muuse idaacadaha in looga hadlo si kasta waxa weeye waa la handaday warbaahinta, xildhibaanada waa la handaday. Xaqiiq waa warkaan Cabdalla Muumin uu sheegayo. Sidoo kale wiilka gabadha gubay oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Da'uud, isagana macnihi in la buunbuuniyo idaacadaha waa loo diiday.
Waana kan afhayeenka booliiska Sadiiq Doodije meesha looga bedelay oo mar walba warbixinta markuu sheegayo lagu soo dari jiray. Beesha Isaaqa loo xirxiraan ku dhahay, iyagaa dilay bay dhihi rabeen, waana wayba dheheenba Isaaqaa dilay, isla iyagaa isdilay Isaaq, sidaasay kuu soo dhejiyeen. Laakiin Niisaa dishay, sida aan annaga idiin sheegnay mar hore. Marka ma arkayse, waad u jeedaan marka baaritaankaa laga cararaya. Xataa waxaa la isku dayaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Damuljadiid waxay ergey u dirsadeen Hargeysa si qoyska wiilkan uu ka dhashay si qarsoodiya tartiib Xamar ay u yimaadaan, arrinta hoos loo dhaqo, aysan idaacadda ka hadlin, arrintan aan la waaweyneynin, because kiiska iyagu kusoo noqonaya. Laakiin arrinkaasi qoyskii way diideen, idaacaddana way ka hadleen, reer Hargeysana way diideen. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii kiiska wiilkan waxaa weeye sababta talaagada looga damiyey waxaa weeye in aan la ogaanin, yacni baaritaan haddii lacalla ay noqoto baaritaan. Awal maba la rabinba in xataa baaritaankan iyo Hargeysa laga dejiyo, laakiin waxay ku fashilmeen in, ma arkaysa, qoyska si hoose loola heshiiyey ku fashilmeen Xamar la keeno. Si kastoo ay ahaataba, maamo Soomaaliyeed ayaa hadlaysa, waxaan idiin sii dayn doonaa araadeeda insha Allah.
Allaha ku siiyo adiga iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, kheer Allah ina siiyo. Waa mahadsan yihiin, adigana waa mahadsan tahay, waa dadaalaysaa. Dalka laga dhiciyay u baahan yihiin mooryaantan dhulka laga dhigo, cagaha dhulka loogu dhufto ayay u baahan yihiin. Ustaad Aadan, mooryaantan in laga dhigo, cagaha dhulka loogu dhufto. Haddana waxaa tiri madaxweyne Farmaajo Muqdisho u soo socdo. Muqdisho muxuu kasoo doonaa? Meesha in laysku qalqalo, laysku duduboyo waa ujeediyaaye. Masaar iyo dabay gaartay, muxuu kasoo doonayaa? Dabaal miyaa afkay ku macaysanayaan? Ma imaanayo. Hadduu meel tegaayo, Baydhabo ama Garooba ha tago. Waana kuu sheegay, horena waa kuugu sheegay, caasimadda su-aalay u baahan tahay. Caasimadan dadka uma wada dhexayso. Caasimadan qoysaa sheegtay oo Hiraab sheeganayo. Caasimadan in laga guuro waaye, laga guuro oo loo guuro Baydhabo. Inta caasimad aan dooranayno, inta caasimad loo codeynayo, Baydhabo loo guuro waaye. Aniga saas ayuu fikirkeyga yahay, Ustaad Aadan, in caasimadda laga codeeyo intii caasimad laga helayo, doorashana laga gelayo, Baydhabo inay noqoto waaye. Muqdisho waa kawaankii Xamar Weyne. Haa, Ustaad Aadan, kawaankii Xamar Weyne waaye. Waa ujeedaa mooryaantiyaa qabsatay, yuq isii aa heesato magaalada. Waa aragta maalintii uu ka tegay ilaa hadda, oo Xasan soo koray ilaa hadda, Muqdisho dhiigle loogu qubeynooyaa, dadka dhiigle loogu qubeynooyaa, dhiigle loogu qubeynooyaa, meyd lee socdo, dadaa la dudubanooyaa. Gabadhii la dilay ilmaheedii inay weji bir yihiin, Ilaahay Janatal Fardows Allah uu ka siiya gabadhaas. Ilmaheedii waa la keenay, saa aragtay u kala hadlaayeen. Ilaaha ka weyn kuwaan, kuwaan Ilaaha naga qaban karo. Bil Rabadaan waayo, bil Rabadaanaa soo socoto, Shacbaanaa lagu jiraa. Ilaahow kuwaan dambas ka dhig, adaa ka dhigi kartid, awooddaas adaa leh, yaa Casiis yaa Jabaar. Salaad jimcaan aadaynaa, khudba jimcaad. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwaas Ilaahay ka dhiga dambas, kuwaan Ilaahay inuu naga qabto. Madaxtooyada aroosaa ka dhacayaa tiri. Meesha madaxtooye maataal Haramuusee noqotiye. Haramuus ma ujeedino? Filinkii Haramuus Jabuuti ka socda lee matalowna anakana hanala yaabin. Macalin Aadan, filinkii Ismaaciil iyo xaaskiisii ay ka wadeen Jabuuti lee Muqdishona ka socdo. Macalin Aadan, caasimad uma qalanto Muqdisho. Bersamaadkii way ahayd. Haddana ha isdhihin maamadan Muqdisho maxay saas u leedahay. Ani Muqdishoan ku dhashtay, Ansalotiyaan ku dhashtay, waa beryaan ku dhashtay, waa fahamtano, waa soo arkay ani wadanka. Ustaad Aadan, saan si ka fiican iyadoo ah oo weliba isbaarle ay jirto oon la isqalqalayn aan tartiib usoo maraa, inkastoo dadka la dilaa iyo naftarkeeda, laakiin rafaadkan hadda yaal ma jirin. Ustaad Aadanow, caasimad uma qalanta Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed inaan been loo sheegin waaye. Muqdisho qoys aa sheegtay, weliba Hiraab sheeganayo.
Hawiyaha kalena midaan u sheegayaa oon meeshaan kala hadlayaa: dadkan dowladnimo ma rabaan, sumcad xumo, sharaf xumo waa ka qaadeen meeshaan. Yaa ummadiinaa Soomaaliyeed dowlad la dhista. Dadkan aa ujeedin aa ka dhalateen dad ma ahin, dowladnimo ma rabaan, mooryanimo. 33 sanaa la marooyaa, intee loo socdaa? Alla ka cabsi ma jiro, ixtiraam ma jiro. Dadka guryahoodiyaa loo xisaabaa, meeqa qolaa degantaa, iyadoo sanad canshuur laga qaadanayo. Haddana waxaa lii kow, laba, saddex, afar, shan, waa inaad lacag keentaa. Waa gurigaagii adiga aa gadatay, sanadaa ogolaat canshuur in lagaa qaado, haddana bil kasta waa inaad lacag kasoo aruurisaa. Meesha dowlad kama jirto. Macal Aadan, waa kula yaabanaa markaa dhehaysid madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo ninkan dambiishiisa wataa, ninkan dambiishiisa wataa. Intuu xaaxaabsan karo xaaxaabsanaa, Xasan xaabsaday, waana ka guurooyaa. Mideeda kale, Abgaal Cismaanna waxaan leeyahay: Abgaalow, ummadan Soomaaliyeed sharafaad kulahaa jirteen, maantana waa taasaa, sharaftiina dhulkay dhacday. Weliba ninkan aadow inuu kugu sii cayaaray, waa fahamtano. Sheekh Shariif iyo Xasan markii la yidhaha ixtiraam Sheekh Shariifaa lahaa jiray, laakiin Sheekh Shariif maalintoo Xasan lasoo duubtayaa nacay, waa fahamtano. Abgaalow, saan dan ma ahine. Yaa ummadda inaa caasimadda ka sheegatiin, haddana aad dhahdeen Muqdisho annagaa iskale, haddana aad dhahdeen caasimad waay Muqdisho, caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Madaxweynihii dimuqraadiyad ku yimid, dimuqraadiyad ku degay, aa la leeyahay ma soo degi karo. Ee Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahayn, Soomaaliya waa weyn tahay. Ustaad Aadan, warkaygaas sidaa ii gudbi karta iyo gudbi, kheyr Allah ku siiya. Muqdisho waxay u baahan tahay in laga wada fadhiisto ummadda Soomaaliyeed. Shirkan Garoowa ka dhacaayo, shirka kale iyo shirkaanba, shirka labaadna ha laga dhiga Baydhabo. Muqdisho ha laga tashto, Baydhabana boosa nala ka siiyo, madaxtooyada nala kaga dhiso. Ummadana iidaa dhulkeeda iska gadanaysa, waa laga soo guuraa. Kii Baydhaba soo galayna kaarow kusoo galaa, gurigiisii adreeskiisana waa qoranaysiin, sida adduunkanba ka dhacay oo aan wada joogno. Maxaa dhacay? Handadaad 33 sano ma handadaad lagu jiri karaa? Guryo islaameed ay heestaan, cisbitaaladii dhisteen, adduunyada dhammaan la heesta, ceebta adduunka, fadeexada adduunka. Qofka mar qalad waa galaa, mar labaad waa galaa, laakiin watargey ma ahin. Macalin Aadan, zaa'id waay waxooda in laga tashtaa waay oon loo baahnayn Muqdisho ee Soomaaliya weyn tahay. Baydhabaa la gey karaa, Baraa waa la gey karaa, markaa la gey karaa. Waay Cabdullaahi Yuusuf kelmadda Siyaad Barrow qaatay: Hawii oo hub helo dowlad ma ogolo, dowlad dhista. Baydhabaa lagu soo dhisa, waa ogeed. Kelmaddaas Siyaad Barraa ka tegey, ilaah u naxariistee. Marka ma noqonayso 33 sano haddana rabaa inaan 33 sano kale qaasqaas kusii jiro, caqli ma noqonayso. Macalin Aadanow, ha laga tashtaan dhihi lahay. Madaxweyne Farmaajanayo imaan, adigana kheyr Allah ku sii. Meel la yimaad ma ahan meeshe. Nin naagtiisa gubaayo iyo cunuga uurka ay u laheed oo laga yaabo kii duugaayo inuu yahay, kii Maka iyo Madiina geylahay inuu yahay, ninkii dilay ayaan dowlad aan dowlad wadaagnahay, caqli ma noqonayso. Waa ujeedaa, odayga waa la handadaa, wax kastaa lagu samaynaa asigii ilmihiisa. Ilaahay Janatal Fardowsa Allah u kasa gabartiisa. Hadday wax uga qabtaana waa kas, hadday wax uga qabana faras khayaamo uu yahay. La dilo aan la dilin, faras khayaamo kor iyo hoos uu yahay. Macalin Aadan, codkii waa inaan badiyaa umaleynaa, iga raali ahaa. Kheyr Allah ku siiyo. Wadankan SYL 2 u baahan yahay raggan in laga qabto Soomaaliya. Haddaan laga qabana meel xunaa laga doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii ummadda Soomaaliyeed kulli waa ina salaamay. Khayr. Shacbaan waay kuwaan, Ilaahay hanaga qabto. Shacbaan waay, bil Rabadaanaa soo socota, Ilaahay hanaga qabto kuwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, khayr Allah ku siiyo, jasakalla khayr. Ustaad Aadan, raali ahaw, wax yaraa hilmaame inaan la hadlaan rabe heer Myland inaan la hadlo.
Please, iyo ogolaaw. Ugandheesaa la keenahaa tiri Baydhabo. Maxaa loo keenaa Ugandhees? Ugandhees hadduu rabo inuu meel ku nadiifiyo, Muqdisho ha ku nadiifiyo, Muqdisho ha ku nadiifiyo. Walaa Ugandhees walaa Soomaali askari ah Xasan yuu inii keenin. Maalintuu Xasan inii keeno, maalintii gabdhihiina, ilmihiina, wiilashiina la dudubanaayo, masaara lagu dil la dhahay iyo mindi ay noqonaysa, saasay noqonaysaa Koonfur Galbeed. Bataatanba Xasan wuxuu lug ku leeyahay iyo inay imaanin. Na nabadgelsha dhaha, na nabadgelsha ha dhahaano heer Koonfur Galbeed. Hadduu run sheegaayo, ha geeyo Garoowe, ha geeyo maxay ahayd Hargeyso, ha geeyo Kismaayo. Waaye oo inta ugu soo indhacadya ha ka yeelanina. Bataatan bayaa laga yeelan. Xasan iska baxa la yidhaah, kuma rabno, madaxweyne nooma tiid, na dhaaf. Tuulooyinkiinana ka ceshta, gobolkiinana ka ceshta, aag ka samaysta, adduunka iyo beesha caalamkana wax u qora. Yaa niila keenin walaa Soomaali walaa Ugandhees. Intaasna waxaan leeyahay heer Koonfur Galbeed. Haddii kale Muqdisho waxa ka socda waa ujeediin. Waayeel tag lama yiraa, wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Muqdisho, haa, Muqdisho oo dadka ka sheeganayay, Ugandheeskii askarta Soomaalida ha geeyo. Asalaamu calaykum ustaad Aadan, intaas iyo gudbi.
Waayahay, ma arkayse dad waxbaa dadkii waxbaa loo sheegay. Sadar cad su'aal ka dhan indharun bay ku ooyaan. Seeing is believing, Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa isha ayaa macalina. Marka dadka reer Maylandna, xataa dad aan u dhalan Maylandna la hadlaayo oo macnihii ka naxayo oo runta u sheegayo. Runtana waxaa weeye waa lagama raystaan. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, maalinta berri ahna kolley waxaa loo madlan yahay dhegaysiga qeybta labaad dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali Cali oo loo haysto in uu xaaskiisi gubay. Berri waa qeybta labaad, ma arkayse, ninkii xaaskiisi gubay ee u dhashay beesha Saleebaan, dacwadda qeybta labaad. Ninkan waxaad moodaa markaan xaaladiisi inay soo cuslaatay. Amar Ilaahay waa gooni, laakiin inuu fakanayo uma muuqato, balse waxay ku dadaalayaan iyagu si kasta, ma arkaysa, inay qiil u raadiyaan oo ninkan lagu fakin karo. Halkaas ay noo joogto sababta, ma arkayse, wiilkan la ceejiyey oo duuliyaha ama aviation ka shaqaynaya firinjeerkiisii looga damiyey korontada. Hadda waad ogtihiin. Marka meydka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, walaalayaal, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Firdowsa